Taageeradaada ka waran, taageerada maad kala laabatid qura hadaada wax kala tari karay.
Ma Puntland?
Topican ma wareejinaysaan? Maxaa qaldan dee?
Inaad gariiqaan istaari sug baxaa inaad adigu kusuba u kulusha adigu Puntland
Ay oranayaan topiga wareejiya, maxaan sameynaa marka?
Waa yahay de inaad maya basuga inaad haddaba taageerada Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Firdhiye oo laga dalbaday inuu dagaal ku qaado Sanaag sida Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu safar ku yimaada Baran, in dhulkaas dib loo soo celiyo maadaama ay ka mid yihiin reer Waqooyi Bari. Qorshahana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay warbaasha 15-ka May inta la gaarin ka bilaab baasha Sanaag, ha ka qiiqido meeshaas, Puntland ku mashquuli, dadka ha iga sii jeestaan oo aan dho. Marka Puntland dagaal ku qaada halkaas, Waqooyi Bari la dagaalamaysaa, sida beesha caalamka ugu mashquuliyo, iga sii jeedi. Firdhiyo dagaal ku qaad, aan Koonfur Galbeed gacanta ku haya, Axmedna xaggaasaan qashqashaad geda kaga sameynaya, fawdaa rabaa inaan meel kasta ka furay. Firdhiyo qabso. Marka dadka waxaa laleeyahay war Firdhiyaa laga sugaa marka inuu qacda ka bilaabo Sanaag. Puntlandna way diyaarsanta oo ciidamadeeda ugu badneed way soo dhoobta meesha, maadaama dhaqdhaqaaq la wado. Firdhi waxaa leeyahay adaa harti kale Firdhiye, inta hartay si dhamaystira le. Bal doodan si fiican u dhegeyso. Qof kastoo reer Somaliland iyo reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari waaba la yaaban yahay. Xasan meeshaan muxuu maal gashtay?
Aniga Puntland taageeranimadeeda, aniga Suldaan Saalaxa taageerada kala noqo. Horta anigu shaksi baan ahay. Puntlandna waxa weeyaan waa maamul halkaa yaallo oo dee anigu shaksiyan aan ka tirsanaa shalay. Weliba anigu aan u shaqeynaya wasaaradda waxbarashada, dadka ka shaqeeya aan ahaa. Abaal badanna igu leh aniga shaksiyan oo aanan dafiri karayn abaalkeeda. Waayo qofka waa inagumeed, hadduu abaalka qofka celin waayo waa inagumeed, inagumeed dale weeye. Puntland aniga shaksiyan ilaa heerkayga aan maanta taaganahay dee Puntland waa ka shaqaysay. Marka inaan maanta
Genya wuxuu sheegayaa, Genya may maqlay sheegayaa inaad
Heer fastaantirada waa xoolo weeye. Puntland aniga
Hadalka soo kabin adeer wadaagna.
Hayo way, hayo way, aniga shaksiyan Puntland abaal way ku leedahay shaksiyan. Weliba waa inay ka fastaantig hooyadiis.
Sultaan,
Meel ku sheego faansaas ku soo dhaweeya.
Haye.
Laba kelmadood ama iraahdo.
Inaad maxaa laba hadal tirahdaa? Kelmad baan kelmadaan dhamaysan dee hadalkaan dhamaysan.
Hay.
Nin baa nin horta anigu magaciisa ninka Puntland magaciisa, anigu nin reer Waqooyi Bari, anigu Puntland waa taageeri karaa. Wixii taageera ah haddii cadow ay noqoto oo ka taageero, hadday noqoto meel kale waa ka taageerayaa, kuna sii dayn maayo cadow cunaya.
Gurigaaga sheegtaad ku taageeri marka.
Ya wixii cadowgii dibadda ka yimaada waa ka taageeraya Puntland. Kuna sii dayn maayo.
Gurigaaga sheeganaya oo dadka ka qoranaya oo bari u dhigaya.
Bal isku dudirka iyo nacasnimada iyo doqonnimo ninka meesha loo fadhiya ka war noocaasa Dhubaanta ka soo haray. Inaad u kaadi, inaad mudiga de noorta dhunta hana qaban u kaadiniyo oglo munda inaadir.
Ku darsatay nidaamka kale.
Ha, bal hadhow hadhow soo ordin.
Diyaar, sorry, sorry.
Taageer maano Suldaan Saalax aleda maxaa u taageeri? Jiisa soo waqooyi barnimada waa haystaa 100 qof kugu xariisan ma haystaa 100 baa kugu xariisanaya.
Maya, aniga hadda Laascaanood inay tahay Puntland oo ay Puntland sheeganayso dee kuma taageeri karo, laakiin si guud oo kale waa u taageeri karaa, derisnimo waa ku taageeri karaa, siyaasadda heshiiskunahay waa ku taageeri karaa, haa. Laakiin dee dad deegaankaygii sheeganayo, maamul kaloo deegaankaygii sheeganaya, kaygana waxaan jirin ka soo qaadaya, qaabkee siyaasadiisa ugu taageeraya oo u duuli karaya? Bal adigu dadka u sheeg.
Aniga Puntland systemkeeda iyo dhaliisheeda iyo arrimaheeda waa dhaliili karaa oo wax waa ka sheegaya, laakiin markii cadow noqoto kale oo meel kale ka yimaada waan difaacaya waana taageeraya markii cadow kale noqoto, laakiin
Waa isla innagii baa.
Isla inagii intay tahay dee maamulkayga Waqooyi Bari waan difaacanaya. Marka inta Puntland ka difaacanaya waan ka difaacan karaya, ka difaacaya, ha, waan ka difaacaya intaa.
Waayahay, waa hadhow baan qaybta kale sii dayn doonaa.
Dooda waa soo celinaa marka, waayo intii hore waa soo celinaa dooda marka dhegeyso.
Maxaa soo celinaa?
Waa wadaynaa dooda macnaheedu waa hadalka jooji sooma dhina qaybta markii hore.
Dee inaa waa hadashay, dee waa mikrofon korejinaya inaad dadka weli aan hadlin baa.
10 qof oo iga dambeeya hadalka siisay.
Dad aan weli hadlin baa jira, ninka aarka ciideed iyo gabadha meel igu qoran tahay iyo olol iyo dad aan weli aanba Faadumo iyo mudday fadhiyaan.
War dooda bal isiya, dooda bal dooda wax iga
Waaya, annagu waxaanu falanqeynaynaa hadallada ka socda iyo qolalka furan iyo dadka laisku dardarayay iyo munaafaqada iyo dhaqan xumada rag Dhulbaanta ka mid ah ay TikToka la joogaan baanu ka hadlaynaa.
Doodaas waanu shidaynaa, barnaamijkan kama hadlayno. Soo dhawa arka ciideedu, arka ciid.
Horta aad baan idin salaamaya. Kolley mandaqadan waxaa laga hadlayaan maanayaa Sanaag Bari, soo ma?
Ma Sanaag lagama hadlay inaader. Annagu waxaanu falanqaynaynaa dood dhacday iyo maygag dhacay baanu falanqaynaynaa iyo barnaamij Dhulbahantu waa ay haddaad dhulbahantiina aa wadaan qaybo idin ka mid ah oo ah in laisku diro dadka reer Puntland, maalin walba qayb la yidhaahdo ka kaca oo dagaalama.
Oo ku saabsanaa. Xaggee ku dagaalama markaa? Yacni deegaan afka ku dhufo, deegaanka la kicinaya ma gobol, ma qabiil, ma sidee? Haa, ii dulmaraado. Ya horta aad baan kuu salaamaya. Waxaan umaleeyaa waxaad ka wadaa dadka dee dadkan dhalinyarada ah ee TikTok jooga iyo daraamooyinkan iyo qaraaxadan iyo waxaan ay riwaayadaha ku hayaan. Taas anuu ka ii kaadi, taas anuu kama jawaabayo oo dee marka daraa.
Hadda markaad warqadda fiirisid, warqadda shalay soo baxday oo maanta dhaqan gelinayay, waxaa ku yaala maamuladii iyo waxa laga soo dooranayo, maamul kasta waxa laga soo dooranayo. Marka laga bilaabo Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, saddexdaa maamul waxaa lagu soo dooranaya golaha deegaanka iyo golaha wasiirada. Gobolka Gedo iyo meesha la gobolka Soolna ama Waqooyi Bari say rabaanba waxaa lagu soo dooranaya golaha deegaanka. Wasiiradana waxaa laga soo dooranaya qaybna Kismaayo, qaybna Garowe. Marka nin la yiri fiiri golaha wasiirada ee matali doona Waqooyi Bari ama gobolka Sool, Garowe laga soo dooranaya. Marka nin adig Puntlander ah miyaad leedahay waxaan ka jecelahay Yahuud? Jannadana uga tegaya, jannadana uga tegaya.
Bas hadalka waa ka jawaabaya. Anigu waxaan okaad, anigu waxaan aaminsanahay hadalkaa tiran ka jawaabaya. Anigu waxaan aaminsanahay hadalkii uu aaminsanaa Wasiir Axmed Macalin Fiqi maalintuu Laascaanood socday. Wuxuu yidhi laas dhul Laascaanood Somaliland baan u soconaa. Anigu Laascaanood inay Somaliland tahay baan aaminsanahay, system ahaan iyo dowlad ahaanba. Anigu Axmed Macalin Fiqi
Idinka reer Puntland ha.
Anugu mawduucii Warsangeli iyo Dhulbahante waxaan arkaa jambal loo tuuray labada reer oo rabo tolka in la isnacsiiyo. Dooda dhex dhigay uma arko laba nin oo ilmaadeera.
Horta labada nin oo korka saaran maaragta oo hartiga ah, hal mid baan ka dhahaya arrinkooda. Nimanka horta mid waa ku qaldantiin. Horta maaragta in tolka saa loo fogeeyo ma aha. Teeda kale, ninkan korka ka yimi bahalkii Makhir ka yimi, ma aha inaad dhahdo calanka Somaliland meesha ka taagna waa ku faraxsan bah. Idoor inaa u yeerato adoo nin hartiya waa laga fiican yahay, tan koowaad. Teeda labaad, nimankan Dhulbahantaha iska hadlaya waa niman aad iyo aad u aqli liita, aanan ka fikerayn Puntland xiriirka ay la leeyihiin. War dadkaan dhahaya annaga Puntland baa nacaynahay, Puntland baa saan, furintaa lala joogaa oo ciidamadooda la bixiyaa lacagtooda, ma fahanti? Maaha inay saa u hadlaan. Teeda kale, markay isku qaadayeen inay maaragta Xasan keenaan meesha, Xasan maamul goboleed inuu u sameynayn cid walba ogeyd. Haddii taariikhda la fiiriyo, Xasan wuxuu diiday bahalkii Jubbaland buu diiday, Puntland baa sanka ka gelisay, way samaysay. Iyaga hadday sugi lahaayeen jaaniskaas bay heli lahaayeen. Nimankan Dhulbaanta horta waxaa la yidhi laba nin baa waxaa la keenaa la yidhi meesha dadka waalwaala. Anaga duurkaan la yaabi jirnay waalidooda. Markaasaa kii waalnaa waa midka kale ku qoslay. Markaasuu yidhi, "Maxaa niyo, maxaa igu qosashay?" Markaasuu yidhi, "Aniga keligay baa, hooyaday keliya ay keentuu," yidhi, "meeshaan dadka waalwaala, adiga laakiinse dadkoo dhan baa kusoo kaxeeyey." Marka niyo waxaan dadkan waqooyi ka yimaada horta waa dad wada buufis qabaniyo aana ogeynba. Maanta o dhan waxay caynayaan Majarteen bay caynayaan, dadkii la dagaalamayay caynayeen, dadkii la dhintay oo meedadkooda ay ku aasan yihiin Laascanood banaankooda iska caynayaan. Dad ma ahan stable, maba ahanba maskaxiyeen ahaan, ma fahanti? Marka nimay horta meelahan laga hadhadlayo iyo caydan iyo dadkan la fogeynayo iyo hala joojiyo. Dhulbahante maskaxa lagu wado dad fiyow ma ahan. Runtaan kaala hadlaya aniga, furintaa lala jooga nimankaaniyo tiknikada Majarteen baa taalla furinta. Markaasay ku leeyihin Majarteen baa saan noo galay, Majarteen baa necebnahay. Bal akhli xumadooda bal fiiri dadkaaniyo. Intaasaan ku darsanaya, saaxib.
Inaan doodaasaan falanqaynaynaa. Codkii waa shay TikTok buu yaala, meel buu yaallaa. Annagu aragtida ah ninka Warsangeliyo dagaalan, Majeerteen Puntland la dagaalan, anigana dagaal uma socdo. Fikirdaasa anigu waan kasoo horjeedaa. Warsangeli hadday dagaalamaya, hadday dagaalamaya, ayaga u taallaa. Dhulbahanta hadday adinku Majeerteen rabtaan, faleeryaalay fadhiyaan ciidamada Puntland iyo Tukaraqe, la dagaalama. Laakiin dhaqan xumadan aad salka kala geenaysaan baanu ka hadlaynaa.
Maya, inaad horta anagu
Hadda waa soo wareegtay.
Warniga horta anagu salaan isku dirnay iyo anagu waxaa horta halkaa haydku nagama halkaa nagama gaadhin horta kowdhi.
Soo kan miyuusa Dhulbaanta, kan miyuusa Dhulbaanta? Hadda codkiisa aan shiday, haddana waa ku shiday, miyuusa Dhulbaanta ahayn?
Leano shaksi baad laga soo qaadaysaa. Maanta waa qabiil, shaksiga ka soo qaadaysaa. Maanta qof walbuu leeyahay.
Adiga ma aaminsan tahay gobolka Sool in looga taliyo, gobolka Sanaag in looga taliyo Sool, oo Sanaag ay ka tirsan tahay?
Sanaag anigu ma aaminsan Sool laga wada taliyo, laakiin gobolka Sanaag meelo badan buu qaybsan yahay.
Maya, su'aalan ku weydiiye inaad gobolka Sanaag adigu maamulka Waqooyi Bari horta ma rumaysan tahay?
Aa, anigu nin reer Waqooyi Bari baan.
Waayahay, Waqooyi Bari gobolkii Sanaag waxaa haysta Puntland baa haysata saddex gobol ama saddex degmo. Saddexa degmo Puntland aa haysato qaabkee kusoo ceshanaysaan? Soo dagaal maaha inaad dagaal qaadaan oo Puntland la dagaalantaan, Warsangeliga meesha jooga aad ka awood badataan? Soo dagaal maaha? Wax kale miyaa lagu keeni karaa maamulka?
Saddexda degmo waa kuwe? Ma saddexda degmo ee Warsangeli?
Haa.
Ma inaad anagu cidda waxaan ciidanka u tababarananaa, aan u diyaar garoobanaa. Horta waa intaan Sanaag ka degna annagu waa naga maqan weeye, annaga ka Dhulbahanta ahaan.
Yaa idinka haysta? Yaa idinka haysta?
Sangel dee waa inta annaga naga maqan, inta naga soo haray ee dagaal ka dhacay wey. Ceergaabo lehe, Masagan lehe, Jiidali lehe, intaasaan ciidamada u tababarana, u diyaar garoobana. Annagu dhul Warsangeli uma soconno. Sangelina dee nimanka waxbaan isku darsan, annagu maana soo khasbin.
Maya. Maya, inaan uma socona iga daayo. Fiiri, in aan runta isku sheegnaa fiican. Adigu waxaad maya, inaad waxaad sheeganaysaa dhul ay ka taliyso dowladda Puntland. Haddii aad sheeganaysid, hadde waa la yaqaanaa, dhul baryo laguma hele, oo inaad dagaal uma socotid. Waxba been hanoo sheegin.
Horta dhulkaas inay dowladda Waqooyi Bari kusoo biiraan waxay ku xidhan tahay dadka degan, dadka iskale bay ku xidhan tahay. In dhul aanan lahayn xabad lagu sociyey iyo waxaas oo wixii niyow nimankan ku jabeen door gowde.
Waa
Annagu dhulkan u soconna, hadalkan ku dhamayso.
Warba muud gala.
Meeshaan u soconna, aan ciidamada u tababaranana ee armuud gala, hadal ku dhameeyo.
Hay.
Meesha annagu u soconna, aan u diyaar garoona. Annaga horta niman harti uma soconna, annagu Warjeenteen baana socon, Warsangeli baana socon.
Su'aal haddaan ku weydiiyo, su'aal haddaan ku weydiiyo, maya,
Su'aal soo tuurasaan.
Maya, Inaad may waa caadi.
Soo tuurasaan.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Dhulkan aad sheegaysay Jiidili, Masagan iyo goormaa la qabsada iyo dhowr madare? 2 sanaa la haystaa ama hal sana iyo bar baa la haystaa. Dhulkaa intaa tirada inaad Ceergaab laga soo bilaabay ilaa meesha la Jiidili, Masagan iyo dhowr madare, waddankan intaa sanaa la haystay, maxaa dagaal lagu qaadi weyn?
War inta la haysto horta waa Ceergaabo waa dhulka
Maxaa dagaal lagu qaadi weyn? Inaad mayaan ku dhamay, inaadan ku dhamay de. Maxaad ugu qaadi weyn dagaal markaad soo aadaysaan Xingalool, meesha Dhahar, oo maalin walba dhul Puntland ay ka taliso aad kusoo fogan tihiin? War nin haddaad dagaal u socotaan oo wax iska celinaysaan, nimanka dhulka maa ka qabataan, ka kicisaan?
Oo inaad arma ciidan Dhulbahanta leeyahay Xingalool kusoo socdaada.
Xingalool soo kii u yimid maahan ninka wasiirka arrimaha gudaha ee laga soo ceysaday?
Dee wasiirka arrimaha guduhu waa iyo dee waa nin Warsangeliye.
Qabiil de meesha magac qabiil kuma tegin, magac maamul buu ku tegey. Horta siyaasadda barayna, adeer.
Wasiirka arrimaha guduhu waa nin Warsangeliye, ninka Warsangeli baa dhulkooda aadaya.
Caynaasho, caynaasho, inaad maya
Isagaa dee wixii dagaal haddii tahay iyo haddii kale xeelad kale tahay isagaa keenaya. Laakiin annaga waa dhulkeega.
Caynaansho marka adigu Waaye marka, laakiin waxa adigu aad aaminsan tahay inta soo dirtid ninkaa Warsangeli inuu dhul Warsangeli uu ku keeniyo xoog, sa hadda adigu tiri. Marka Soomaaliya marka wakaas dhaqanka iyo fikir marka muusiga inaad ardaa dhamaysta, caynaasho, wejiga dhabta ee Dhulbahanta ay rabaan waa kaas.
Ninkii af Soomaali ka soo luuq ku qabatay baa haddana hadal u diiday baa haddana adiga doonta camiratee, maxaa
Jawaab, jawaab waay, adigu jawaab waay, ka jawaab su'aalahaas.
Muudgal waaye, muudgal.
Ka jawaab
Caynaasho inaad muudgal. Horta anaga Warsangeli dhulkooda xoog uguma socono, ugumana socon karno, mana awoodno. Waa reer nala siman, niman Maxamuud Harti weye, Siciid Harti baan nahay, laba nin oo siman, dad iyo dhulla labadooduba leeyihiin weeye. Awood Warsangeli aan ku aadi karno iyo xiniya aan u sheegan karno Warsangeli bataatan maba jirto. Laba nin oo ilmaadeera siman, isku awooda, dhulka wada leh, isku hiilin kara, aan colaad weligood soo dhex marin. Anu ma maqal weligay aysan hadda colaad isu qabin baan u naqaana annaga. Walaalaan nahay. Ninka aad sheegaysa ee meeshaa tegey ee wasiirka waa nin Warsangeli. Warsangeli Somaliland bixin ka hayaan,
Warsangeligu markuu tegayay, maya, Warsangeligu markuu tegayay meesha la yidhaahdo Xingalool oo aadayay maqribkii Rabaantii 10-kii dambe, magac maamul miyuu ku tegey mase magac qabiil buu ku tegey? Soo nin maamul.
Warsangeli waxbaanu isku darsanay 50-50 dhulkoodana intii xilka loo magacaabay baa tagtay, magac maamul bayna ku tageen.
Magac maamul ku tegey soo ma?
Waana ku tegi doonaan weliba.
Waaye, magac maamul buu ku tegey, magac maamul buu ku tegey.
Doonaan.
Wareedha kuma tegey, wareedha ukaadi, magac maamul buu ku tegey, soo ma ahan?
Oo maanaga ka celin adigu nin majeerteenaa tahay, hadda nin Warsangeliya oo reer Waqooyi Bari wasiirkaa ma ka celin kartaa adiga?
Oo Badhan iyo Laasqoray socod miyaad celin kartaa?
Intee laga celiya? Oo had inaad dhegeyst waayahay, aan ku jawaab.
Ah, ii jawaab, ma celin kartaa?
Wareedhe, waa la celin karaaye. Wareedhe, kii u sarreeyay abwaanka Soomaaliya, kii duurkii xabadda looga saaray meesha.
Adoo ayaa adoo majeerteenaa ka saaray mise
Kan in horta muudgal, inaad ku jawaab. Magac maamul baan ku hadlayaa, anuu af qabiil kuma hadlo, waa taqaana qoob liqow.
Hadlayaa haddii laga bilaabo adigu maamulkaaga duul, anna kaygaan duulinaya. Haddii waa fadhinaa isku kaayada annagaa wada hadlayni.
In horta Inaad muudgal. Meeshan maamul baa ka jira. Maamulka Puntland ninkii soo gala xuduudeeda qabiil looma fiiriyo, waxaa loo fiiriyaa wuxuu xambaarsan yahay baa loo fiiriyaa. Kan hadda ay sheegaysa Xingalool soo aaday, waxay ka raacay waad ogey dadkii deegaanka ku kacay. Kan abwaankaada wixii ku dhacay xuduudda qofkii soo gala inaad ukaad kii xuduudda qofkii soo gala dadka reer Puntland inaad qabiil way ka koreen. Xilli qabiil jambal qabiil loo tuuro way ka koreen. Meeshaan maamul baa ka shaqeeya. Adigu nin reer Puntland aad tahay, Dhulbaanta waa reer Puntland. 2 sano 3 sano aanu ka hadlaynay Dhulbaanta, sheekada waa soo afjarantay, toobigaas wuu xirmay. Waa dad reer Puntland aadeen. Xildhibaanada waxaa laga soo xulay Garowe. Maalintii Garowe laga soo xulo iyo maantaba dad reer Puntland aad tihiin inaad safka tusiyo isagu
Hadda haddii la yidhahdo inaad Garowa laga soo xulo, dabcan la yidhahdo, waxay kula tahay Garowa inaanaan duminayn oo qabsanayn oo gebigeeda aakhire ka dhigayn oo dagaal 20,000 20,000 qof ku dhimataa baa dhacaya. Maxay tahay haddii xataa Xasan yidhaaho oo yidhaha Garowa lagu soo doorto, ma annagoo Laascaanood fadhfadhina oo soo taagtaagan baa Garowa wiilal Majeertana xilalka iyagii qaybsanaya oo naaga ay qabaan?
Oo kuwa hadda jooga soo dilma soo xulan.
Inaad dagaal baa nagu socday markaas. Horta dhege ilmaa, horta dhege hal daqiiqayda oo ay noo soo xulaan gabdhaha ay qabaan.
Su'aal
Inaad ardamuudii kala tagay horta ma dhacayso haddii la yidhaha Siciid Deni la yidhaaho soo xul xildhibaanada Dhulbahante oo uu Garowa ku soo xulo. Annagu maxay ku tahay Laascaanood fadhfadhinaan oo naaga Maxamuud Saleebaan qabaan annaga xildhibaanada looga dhigi karaa aaminsan tahay? Garow waanu teganaa, nin qabiil kasta Garow wuu weerarayaa, waanu duminaynaa, wixii joogana waa dilaynaa. 30,000 oo nin baana ku dhimanaya oo Hartiya baana ku dhimanaya. Marka laysdilo ee aynu isku baabaanay Garowa laga qaxana, waxaa la odhanayaa nin walba wixiisa asaga xaq ulaa qaato. Haddii aanu sharci ku weyna xiniyaanu ku raadinayna, waxay kula tahay annagoo Garowa joogno cilaan noo marsaya inaad wiil yar Maxamuud Saleebaan waxaan xuquuq Soomaaliya ugu lahay intuu Garowa ka qorqoro iska dirayo, annaguna halka cilaanku noo marsanaanaya miyaad u qabtaa? Maa huwa annagu maxaa miya qabiil ma nihin, qoomiyad ma nihin miya? Waa huwa waa iyo qabiilka naga hubka ee qalabka badan dadkii na boobi kara maanta. Maalinta cadow baa madaxay haystay, adna lugahaadii haysatay. Cadow baa madaxay haysto, Isaaq niman diray haystay waqooyi, adiguna lugahaadii ka jaraysa. Maanta ma cadow baa haystay? Waa iska kaa dhicinaya laba nin walaalo oo siman baa.
Way laba su'aal.
Maxay kala duwan yihiin?
Laba su'aal, laba su'aal.
Kala yaqaanaya gabadh markay saamu furaan odaga hore kan kee baa.
Laba su'aalood, qoom liqow. Aabti, haddaad awood leedahay, dhulka hadda wiilkan uu tirinayay ee jeedilii Masagalna Laascaano duleedkeeda ah ilaa Ceergaab, abtiyo ma xoreysa qaxootigan celis.
Abtiyow, horta
Abtaan ku dhamay, abtaan ku dhamay, abtaan ku dhamay, abti, hortaan ku dhamay, abti. May maamul baan ku hadlayna, qabiil kuma hadlayna. Annaga af qabiil kuma hadlayna, af maamul baan ku hadlayna. Su'aasha labaad, abti, kiyaata Laascaanood ka tegey ee Garowe jooga iyo habeen iyo maalin mayga kuu soo qaadanaya, shalaydan u dambaysay lahaa gaajo darteed madaxtooyada ariga lagu xadaa kala lahaa, maalintii dhaweydna lahaa kubaddaa lagu ciyaaraa iyo ayga iyo jaradaa lagu ciyaaraa. Abtiyo, ninkaa maa iska qabatay?
Qof baan gob maahan, qof lacag siiyo qofkaas.
Horta ilmaa riyaal.
Inaad fiiri caynaashow, inaad caynaashow mas'uuliyiinta hanugu Hanugu dulcaay mas'uuliyiin.
Caynaashow muud galina Soomaaliga.
Waa qof baahan oo baxsaday.
Hadda inaad naga xisho, inaad naga
Caynaashow muud galina garad.
Inaad naga xisho, inaad naga xisho oo ku ixtiraamaya saaxiib, naga xisho. Inaad ninkaan mas'uul weeye, inaad adigu kuu matala hadda haddii baanta hadda
Inaad horta meesha horta adeysimow.
Ha.
Horta inaad meesha nacayb iyo jacayl ma yaallo. Waxa yaalla waa wax qoo walba hadeerta adigu waxaad Puntland ugu dhegan tahay, Dhulbahanta u leedahay waa Puntland, ee Warsangeli u leedahay waa Puntland. Adoo nin Majeerteena oo Maxamed Hartiya, waxaad doonaysaa inaad dadka kalena meeshaas sandaladaada ilaashato, dadka kalena ay noqdaan dad khayraad kuwa. Annagu markaa cid odhan mayna khayraad bay noo tahay, odhanna mayna cid baan khayraad u noqonana. Annagu xuquuq baanu Soomaaliyana ku leenahay, dhul ahaana ku leenahay.
Adigu ninka adigu maxaq baad u leedahay inaad tira ninka Warsangeliyo dagaala? Maxaq baad u leedahay?
Aniga Warsangeli waa laal, aniga Warsangeli hadda la hadlay. Warsangeliyow, niman Maxamuud Harti la yidhaahdi, Siciid Harti baan nahay. Nimankaasna waa Maxamed Harti. Xor baa tihiin, laba ninoo siman oo isku awood oo isku dhula oo isku teetalaan. Ilmaad reyaalow, idin yaana lagu soo kuwi tuurin, annagu idin soo weerarin. Warsangeli uma socono, ma caayno, ma aflagaadino. Waa boqortooyo, waa suldaankayagi, waa sandalad. Dhulkooda ayagaa leh. Waxay doonaan bay ka dhigayaan, ama dowlad bay ka samaysanayaan, ama Puntland bay ku biirayaan, ama Waqooyi Bari bay ku biirayaan, ma waxay doonaan bay samaynayaan. Ninka Warsangeli afkii Warsangeli buu nagula hadlaya, af ma jirta nagulama hadli karo. Annagu Dhulbaanta la sida Harti baa lilaha, halkaasi degan waa laandheer, waa sandalad, waa niman nala siman. Ilmaadeer, haddaadna soo weeraraysaan, nacaayaysaan idinkoo Maxamuud Hartiya oo hubaysan, tuunkana qabtan soo weerar. Laakiin idinkoo niman kale ku dabagabanaya oo ereyga yidhaaheen tacriifinaya oo hor ordaya, aan noo imaaninina. Qabiilnimadiina ceeb iyo dhaawac ku tahay, waana idinka khashaasaan Warsangeli leeyahay. Niman isku mid aan nahay annagu. Warsangeli waxba uma yeerin karna, waxna nooma yeerin karaan. Niman walaalaa baan nahay. Haddaan isfahanno waa isfahanna, haddii kalena waa duurkan kala gelayna.
Waayahay, maya, qoom liqow, qoom liqow, dhegeyso inaadeer, qoom liqow, dhegeyso. Hadda saaka
Labadiina iska celcelinaya.
Maya, inaan waa fiiri, hadda saaka dagaalku wuxuu ka bilowday, wuxuu yidhi waxaa lagaa rabaa ragga Warsangeli inay dagaalamaan oo u dagaalamaan sidii gobolka Sanaag uu u hoos imaan lahaa Waqooyi Bari. Ninkii Warsangeli wuxuu yidhi ana hawsha ima taallo, hawshaas mas-uuliyiinta jooga meeshay u taallaa, aday kuu taalla, maxaa noo taageeri yidhi. Marka aw 50-50 gaa sheegaysa. Wuxuu yidhi waa idin codkooda shidee. Wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi dhulka Warsangeli ee ku yaala gobolka Sanaag Puntland baa ka taliso. Aniga saaka haddaan aado taarigay Puntland anagoo ma tegayo, adinku dhulka xoreeya. See noo taageeraysa haddaan dhul lahayn? Maxaa noga soo doonta? Hadda idin sheeg codka waa kan.
Ma geli karo saaka, ma geli karo saaka. Anigu meesha waxaa looga fadhiyaa waada reer Waqooyi Bari ahay, waan aaminsanahay, laakiin ma been baa la isugu sheegayaa? Sanaag Waqooyi Bari ma joogto, systemka Puntland baa ka shaqeeya Sanaag. Yaa looga fadhiyaa inay meesha ka saarto? Anigoo Suldaan Saalax oo shacaba lagama fadhiyo. Waxaa looga fadhiyaa system of government ee Firdhiye hogaaminayo baa looga fadhiyaa siday uga saari lahayd Sanaag Puntland, uga saari lahayd xiliyo xeeladba. Taas waa taas. Laakiin Puntland baa, anigu Puntland ma taageerin, systemkii baa ka saar. Saaka anigu meesha saaka haddaan baran tago gaarigayga, saaka haddaan baran tago, haddaan taarikada Puntland igu xidhay, ma geli karo saaka, ma geli karo, mana tegi karo. Waayo way
Walaala gacanba ku hayn baa 50-50 ku qaybinaysa.
Inaa sugdid.
Fiiri, uu leeyahay meelaada gacanba ku hayn meel 50 ku qaadata. Cajarku waa dheer yahay, saddex cajar baa loo soo diray saaka, TikTokana way yaallaan. Warsangeliyo ama dagaalama ama na dhaafa uu leeyahay. War adigu maa dagaalantay? Cuqdad baa qabtaa ma jirta? Adigu maa dagaalantay? Wuxuu leeyahay, fiir, wuxuu leeyahay ninka Warsangeli wuxuu leeyahay, adeero, haddaan Majeertaan rabtaan ama Puntland, Faleryaale fadhiyaan iyo Tukariqa maa la dagaalantaan? Maxaa aniga dagaalka noo gelinaysaan?
Qabnaa garaac mee dareed ma annaga codad qabna mise waxaa qaba dhowr oo yuhuud ayaa dhibaanto ka jecelay? Haddana waa reer Puntland buu leeyahay. Annagu
Wareer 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 war waxaa wareer waxaas ma jira maan ukaad, waxaas ma jira maan ukaad.
Aniga faralaba yuhuuddan ka nacmina, waana runtii, been maa, waa xaqiiq, waa sax war ku hadlay dhowr.
Wareer, wax ka jira ma jira waxaas ukaadiniyo.
Bar baa qaba oo MJ kala bar baa.
Inaadan waxaas ma jiraan ukaadi, waxaas ma jiraan ukaadi inaadan.
Fifty yaa looga Fiftyga waxaa looga fadhiyaa.
Ukaadi, ukaadi.
Maalowda waa daawateen suldaankii Warsangeli oo Sanaag si fiican ugu soo dhaweynayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo mashaariicdii lakala wareegay iyo dadka deegaanka mashruuca loo fuliyey. Marka horena waa og suldaankaas Dani u taageersanaay iyo Somaliland heshiisyo badan oo Ceergaabo la galay, laakiin Firdhiye Ceergaabo ku ololeynaya wax ma hayo, wax dhaqdhaqaaqa ma sameyn, laba control waa dhaaf waaye. Dadkana waxay leeyihin, war Firdhiyow, adi Villa Soomaaliya lama lagaa maamulo, awoy shakhsiyadaadii, awo go-aankaagii qaatumaba fiicnade, Waqooyi Bari hurdaaba ka bixi weysay iyo inaa meeshaas beerkaa ku cuntay, marqaa ku cabtay, aawo dadkii dardargelinta lagaa sugaya dowladnimadii Muqdisho u safraysa iyo Laascaanooda dhaafi la-adee. Dadku way yaaban yihiinba. Marka maadaama ololihii lasoo gaarana, Saciid Cabdulaahi Deni kursigu maadaama isku diyaarinayo isbedela xag ka socdo, dadka waxay leeyihiin, war ninkaa maxaa ka qaldan Firdhiye, maadaama maanta oo xilliga u adkay dhamarayso miisaanka raba inuu ku goosto? Xasan wax kuma ogolo inuu ku aqoonsado, qadiyadda xitaa dhaqaalo kuma ogolo, maadaama maanta jilicsan yahay ha ka yeelin in 15-ka May inta la gaarin ka hor Puntland dagaal ku qaado. Firdhina wuxuu taagan yahay dhaqaalo baan qaatay, Sanaagna ilaa dekadii Laasqoray inaan soo ceshano waaye, dhaqdhaqaaqa sameyno. War dadku waxay leeyihin, war adig Puntland oo walaalaha miyaad u feera weyntaa inaad la dagaalantid oo Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa ku shaqayso, danihiisa ka shaqaysa, mase waxaad u socotaa in aad Somaliland dhulkay kaa haysato ee Dhulbaanta ka qabsatay oo reer Shaqaaq ay haystaan inaad dib u soo celisid? Dadku way yaaban yihiin. Firdhimay wuxuu taagan yahay Puntland dhinacan Sanaag waa in la soo celiyaa, dekad baan u baahannahay.
War Somaliland axa kaa jirta, Somaliland iska dhicmay, Hartiguu feero weyn yahay. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.